Acmaasha ay tahay si gaara in loogu dadaalo 10-ka Dilxija waxaa ka mid ah in la soomo 9-ka maalmood ee u horeeya. Maalinka 10aad waa maalinka ciidda oo lama soomi karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in la soomo uu diiday. Soomku wuxuu ka mid yahay acmaasha saalixa ah ee si guud nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliyey. Si gaarana waxay sheegeen saxaabadu sida Caaisha, sida Abu Daawuud wariyey, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana yasuumu 9 Dilxija, 9-ka Dilxija u horeeya nebigu inuu soomi jiray. Waxaa sagaalkaa soomkoodu u sii adag yahay, si gaarana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dhiirigeliyey maalinka sagaalaad oo ah yowmu Carafa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinkaa markuu ka hadlayey, sa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: axtasibu cala Allah fii sawmi yowmi Carafa an yukafira alsana alatii qablah waasana alatii bacdah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka xisaabsanayaa oo Rabbi aan ka filanayaa soomka Carafa qofka muslimkaa inuu ugu dhaafo dembiyadii uu galay sanadkii ka horreeyey iyo sanadka ka dambeeyey. Walihaada baa saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim ay ku dadaali jireen siyaamu yowmi Carafa, waayo waa fursad aada iyo aada qaali u ah, qofka Ilaahay gaadhsiiyana aanu garanahayn mar dambe inay soo mari doonto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah.